Nolosha adduunkaagu adiga 60, 70 years kama badna, 80 years dadka in badan jira, 100 sano. Dadka kale adduunkooda adigu ha tirsane. Adduunka ninka kale shaqadaada maaha. Adduunku inay sii jira iyo waxaas adiga waxba kuuma aha. Adigu adduunka waxaad ka nooshay inta tan. Adduunkaagu waa intan, adduunkaagu waa intan. Maalinta naftu kaa baxda, adiga qiyaamahaaga kuu kaca. Nolol infinity ah oo aan dhammaadba lahayn iyo 60 sannadood nolol ah isu qiimee. 60-kan sano haddaad dheragto iyo haddaad gaajooto, haddaad meel sare gaadho iyo haddaad meel hoose gaadho, it's matter of 60 years, waa 60 sano. Laakiin nolosha dhab tahay waa ta dambaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy, aakhira waxaa la yidhaahdaa: "Kam labithtum fi lardi cadada siniin?" War dhulka imisaa joogteen baa la yidhaahdaa. "Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm." Maalin ama maalin badhkeed baanu joognay bay leeyihin. Yacni noloshii oo dhamme way la yaraatay. Nolosha bini aadamka qof inuu wax soo jiro isu haystaa ma jiro. "Fas'al ilcaadiin" bay yidhahdeen, kuwii wax tirinayay bal hala weydiiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "In labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun." Waxaad joogteen wax yar baa Alla leeyahay subxaana wa tacala. Taasa xaqiiqa ah. Haddaa wax garanaysaan, in yar baa joogteen baa Ilaahay leeyahy. Walidaalika, ayuha alikhwa, dadku tan dhow buu ku mashquula, wixii ka dambeeyeyna wuu arki waaye. Yani shay yar haddaad isha ku soo dhoweyso, wuu qarinaya. Fartaydana ishaydoo dhan way qarin kartaa, haddii se la durkiyo way libdhaysaa. Adduunka inuu isku soo dhoweynay, dabeetana noloshaba uu inaga qariyey. Ma arki karaysid ilaa Mercedeska iyo mushaharka badan iyo waxaa mooyaane, wax kale arki kari maysid. Aakhirana waynu fogeynay, fogeynay ilaa ay libidhay, muuqanba weyday, xisaabtaba aanay ku jirin. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa laba kooxood. Bal labadan kooxood dhegeyso. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ma idin tusiyaabaa Ilaahay leeyahy tijaara, baac mushtar, cadaab kulu lagaga badbaado? Waa maxay? Waa Ilaahay aada rumayso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aada rumayso, naf iyo nafiis waxa qaaliga ee agtaada yaalla iyo xoog iyo xoolaba waxaad leedahay oo aad Ilaahay jidkii ugu dagaalantid, oo aad naf iyo shaydaan iyo waxa la halmaalaba iskaga rawdid. Intaa haddaad samayso, maxaad helaysaa? Ilahay wuxuu yihi: "Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayiba fi jannaati cadn, dalika alfawz alcadiim." Ilaahay dembigiinu dhaafaya oo jannooyin hoostooda webiyaal dareerayaan baa gelaysaa, iyo guryo fiicfiican iyo beeraha nagaadiga. Intaa markii Ilaahay sheegay baa Rabbi wuxuu leeyahay: daalik, kaas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ayaa alfawz alcadiima, alfawz alcadiim, kaas baa guusha weyn baa Ilaahay leeyahay. Haddaad guul rabtaan, waa kaa. Maxaa ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariiba. Ilahay waxaa kaloo laydin siinayaa mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Oo waa maxay tan kaleynu jecellay? Waa inaad guulaysato oo ciddii cadowgaaga haysayseen iyo waxa aad ka guulaysato, aa wax furataan oo dhul furataan. Idinkaa taa jecel baa laleeyahy, kaanama aanay tani qiimo badan lahayn cinda Allahi subxaana wa tacaala. Wa ukhraa baa Ilaahay ku tilmaamay. Amaa fawska dhabta waxaa la yidhi waa tan. Waa kuwii dunida muslimiinta ahaa ee dunidana guulaystay, aakhirana janno galay ayaa Ilaahay leeyahay ta dambuunbaa guushiiye, tanna idinkaa jecele waa laydinku daray.
Koox kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa nolosha la gubay oo iyagoo gubtay dhintay. Fii suurati Alburuuj Ilaahay koox buu ka warramaya, Asxaabi Alukhuduud, kuwo nin boqori, sida axaadiista saxiixa Muslim ku taalla sheegayso, uu torture halkii ugu dambeysay ku sameeyey. Dad dhan ayuu yidhi, "Anigaa idin rabbiya." Markay yidhahdeen, "Ilaahay baa noo rabbiyana," wuxuu yidhi, "Godad ha loo jeexo." Sakadaha magaaladabaa godad laga jeexay, dab baa lagu shiday, madaxdii baa soo fadhiisatay, dadka kuyuu soo geliya la yidhi. Boqorku inuu Rabbigaa iyo ma rumaysantahay? Maya, Ilaahay baa rabbigaya, ku rida dabka. Dadkiina waa diideen inay Rabbigood beeniyaan, dabkaa lagu guray. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof dumar oo ilmo yaroo carruur oo naas nugaya sideetaa dabkii dul timi, dabeetana ilmihii bay u naxday. Ilaahay kii yaraa buu ka hadliya, wuxuu yihi, "Yaa ummaah, hooyooy, sabir, xaq baad ku taaganta," ku yidhi. Iyana dabkaa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala innaga Qur-aan buu soo dejiyey, qisadan laynooga warramaya. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, kuwaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naar wax gubtay inay iyaguna leeyihin, kuwii dadka dhibay. Ama kuwii kale Ilaahay wuxuu leeyahy, ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru, dalika alfawzu alkabiir. Kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay la gubayba, waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi beero hoostooda uu dareerayaan webiyaal. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, dalika alfawzu alkabiir. Alfawz 16 aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. 13 ka midi waa fawz alcadiim, hal ka midina waa fawz alkabiir, laba ka midina waa alfawz almubiin. 16 kuba aakhiray ka warramaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii la gubay nolosha adduun dabbay kaga baxeen, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir, guusha weyn kuwaasaa guulaystay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha kabiirka ah kuwaas baa helay. Kuwii dunidana xoog batay, meelna loo furay, Ilaahay kuwaana wuxuu yihi dalika alfawz alcadiimna intoodii jannadaa lagu sheegay, wa ukhraa tuxibuunahana intii adduunkaa lagu sheegay. Idan ayuha alikhwa, saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rabbeeyey, maalan baycat alcaqaba athaaniya, heshiiskuu Nebigu Ansaar la galay. Markuu heshiiska la gelayay waxay idhahdeen, "Maxaa inoo heshiisa? Waanu kugula ballannay, waad soo hijroonaysaa, waa kuu imanayna." Wuxuu Nebigu ku yidhi, "Naftiinna iyo maalkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka dhowrtaan inaa iga ilaalinaysaan, yacni inay difaacaysaan." Waxay idhahdeen, "Waanu ku difaacaynaa, ee maxaanu leenahay annana?" Nebigu muu odhan wasiiraa noqonaysaan, dowladda booso sare ka helaysaan, markaa la guulaystay dowlad islaamiya la helo, xoolaa helaysaan. Wuxuu Nebigu ku yidhi, "Janna leedi." Waxay idhahdeen, "Gacanta soo taag aanu heshiiska kula galnay." Kii ugu yaraaya iyaga la socday, Ascad ibnu Zuraara, yidhi, "Waar suga, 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 Nebiga hala gelina heshiiska. War ma fahamteen waxa laydin leeyahay?" buu yidhi. "War Carab oo dhami dhan bay idinka wada maraysaa, oo dagaal baa laydinku wada qaadayaa, oo dhib badan baa la kulmi doontaan. War sidaa ma ku aqbalaysaan? Waxaa laydinna waa janna laydin." Waxay ku yidhahaan, "War inan yar baatee naga baydh." Saasaanu heshiis Nebiga kula galay. Yacni waa maxay? Dadkani hadafka weyn inay ku guulaystaan bay raadinayeen. Bale dowladdii muslimiintu markay dhalatay kadib buu Nebigu wuxuu ku yidhi Ansaaray, "Dadku wuu badan doonaa, idinna waa yaraan doontaan. Dadku xoolaha way guran doonaan, idinna athara baa arki doontaane, maxay idin samayn doontaan? Sabra," buu ku yidhi, "intaa ila kulmaysaa. Adduunkan oo dhami qiimo kuma fadhiyo. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay." Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa saddexdii waxoogaa, hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxika maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso.
Qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad buuxinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa mas baad leedahay, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalane, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo tooso baan insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso, iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay, siduu u kala weynaa goalskeeniyo aynu garan weynay, hadafku siduu u kala xooganaay aynu garan weynay. Markuu qofku yimaado meel maadadu qiima ay samaynaysana oo bini aadamka lagu qiimaynaya inta jeebkiisa ku jirtana, way ka daran tahay. Shakhsiyadda bini aadamkii markay noqoto maxaad haysataa, jeebkaaga lacag intee leeg baa ku jirta, waayo lacagta jeebkaaga ku jirtaa dabaqa mucayan oo mujtamaca ka mid ay kugu daraysaa. Haddaad bilyaneer tahay, majaalista bilyaneerada iyo kuwaasaad fadhiisanaysa. Haddaad milyaneer tahay, majaalista milyaneerka. Haddaad miskiin mushahar qaato tahayna, kuwa mushaharka qaata meeshooda. Haddaana dee waxbaba qaadanna, kuwa meelaha iska fadhiyaad ku biiraysa. Yacni waxaa qiima insaanka looga dhigay jeebkiisa waxa ku jira mana aha. Insaanku wuxuu rumaysan yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fakerayo, wuxuu garanayo, aqoontiisa, waxaasu qiimo ku leeyahay muslimka agtiisa waa kaa. Idan ayuha alikhwa, war badan baynu masaladan ka odhan karaynaa, laakiin isagoo kooban wuxuu yahay waxa kaloo dham oo aqooni. Ilahay wuxuu leeya: yasaluunaka can alruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoon waxaa laydinka siiyey way koobanta. Waxaase laynaga rabaa noloshan inaynan isku hadlaynin oo ilaabin. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Rusushu markay bayinaadka cadcad ula timi, qaar baa waxay ku farxeen baa la yidhi, waxay ku kibreen bimaa cindahum min alcilm, waxoogaagii aqoontii ay haysteen ayaa la buuraaday. Wixii waxyigee absolute valuegii samada ka yimi bay ilaabeen. Ilahay wuxuu leeyay: waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rabbi wuxuu leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaguhum min alcilm. Iskaga tag baa Nebi Maxamed la yidhi, ka jeeso canman tawallaa can dikrina, ka annaga inuu na xuso ka jeestay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, ee aan doonaynin noloshan adduun mooyaane wax kale. Waayo kuwan baa Ilaahay yidhi dalika mablaguhum min alcilm, aqoontoodaa intaa baa Ilaahay leeyahy, waa maangaabnimo. Ayuha alaxiba, caqliga dhabtaah iyo mufakirnimada iyo filosofnimada dhabtahi waa ta naar kaa badbaadisa. Ama hadduu caqligaaga iyo intelligencekaaga iyo kartidaada iyo qofnimadaadu cadaab kaa badbaadin kari waayaan, waa nothing. Ilaahay aakhire qaar buu tilmaamaya la odhanayo: war maxaa naarta idin geliyey? Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir bay leeyihin. Dunida markaanu joognay haddaanu dhega yeelan lahayn ama caqli aanu qabi lahayn bay leeyihin. Yani caqligu hadduu ku dhaafiyo aakhirada dhan, caqli maaha. Asxaabu saciirka kumaanan biireen bay leeyihin haddaanu markaanu dunida joognay dad rational aanu ahaan lahayn, dad caqliga isticmaala haddaanu ahaan lahayn. Waayo caqliga toosani wuxuu keenayaa inaad aakhiro rumayso, inaad rabu samaawaati walarda rumayso, inaad rususha rumayso keenaya. Ayuha alikhwa, Waddannadan aad joogtaan dhaldhalaalka nololeed baa bini aadamka mashquuliyey. Sayniskii aqoonta bini aadamkee la sheegayo o dhami waa one thing buu qabtaa. All science muxuu qabtaa? Waxay idhahdaan space and time buu yareeyaa bes. Marka aqoonta bini aadamku korodhaba, timekii wax lagu qabanayay efficiencygii wuu kordhaa, spacekii qalabka la isticmaalayay la dhigayana wuu la yarayn karaa. Waa intaa uu qarnigan iyo qarnigii hore labadaba waa la noolaayay, qalabka la isticmaalayana wuu kala yaranyay, wuu sii yaraanaya, timeka wax lagu qabanayaana wuu soo yaraanaya. Intaasuu technologyga tirada badan ee la sheegaya uu keena. Laakiin waxaa ka dambeeya intan oo dhan, kullu nafsin daa'iqat almowt, daa'iqat almowt, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Alfaa'izuun afar aayadood baa Qur-aanka ku soo arooray. Faa'izuun afartuba iyaga waxay ka warramayaan aakhira. 16 aayadood baa alfawz alcadiim aw alfawz alkabiir aw fawz almubiin ku soo arooray. 16kuba waxay ka warramayaan aakhira. Kaannamaa Qur-aanku aanu ictiraafsanayn fawz aan kaa ahayn inaanu jirinba, waxaan kaloo dhami inay yihiin wax lagu madadaasho, wax wakhti yar shaqeeya. Amaa fawska dhab tahay waa kaa. Jid qurana wuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waquluu qawla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Jidka loo maro kaa in lagu guulaystaana waa kaa. Marka waxaan kusoo koobaya, adduunkan iyo xoogsigiisa in badan laysuma tilmaamo, naftaaba ku mashquula. Waxaan rabaa inaad nolosha meel kaga dartaan aakhiro xoogsigeeda, aakhiro xoogsigeeda inaad nolosha meel kaga darto, inaad ogaato guushaada dhabta ah iyo nolosha waxaad fahamtay marka aad garato waxa aad u nooshay. Wa ilaa waana lagu dhalay, waana dhimatay, waxay qiimo samaynayso kale ma jirto. Ilahay waxaan ka barayaa subxaana wa tacaala inuu noloshayna fahamsiiyo. Saxaabadii markay noloshaa si dhaba u fahmeen ayay adduunkanna magac iyo maamus ku yeeshay, adduunkanna markaasay wax ka beddeleen. Markii hore niman reer baadiye ah oo iska xoola dhaqata oo waxba haysanin, haddii xoola lagu xisaabtamo la odhan karo waa caydh, haddii magac iyo maamuus lagu xisaabtamo dowlad ba aan ahayn, saxaaraha ku nool. Waxa beddelay waa markay aakhira dhadhan u samaysay, markaasay adduunkanna magac iyo maamuus ku yeesheen. Within 50 years ayay mashriq iyo maqrib kaga taliyeen wixii dunida dowlad jirtay dhaafeen, labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa ka xoog badiyeen, nolosha qiimo u sameeyeen, dunida maamuleen, iyagoo tii aakhirana ku guulaystay. Muslimku hadduu taa ilaabo, tanna guulaysan maayo, aakhirana dee Ilaahay baa garanaya, kama muuqato. Waddada la hayaa maaha tii aakhirana lagu gaadhayay, adduunna lagu gaadhayay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.